Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, 27-da bisha toddobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya qaraxii ismidaaminta ahaa ee maanta gilgilay magaalada Marka. Gudoomiye Cabdulaahi Waafow iyo 11 ka mida ilaaladiisa oo lagu dilay qaraxaasi, dhaawacyada oo tobaneeyo kor usii dhaafaya. Sidee ayuu qaraxa u dhacay? Qofka isqarxiyey oo la sheegay in ilaalada guddoomiyaha markii guddoomiyaha dhankiis uu aaday ay ka celiyeen, balse guddoomiyaha uu codsaday in loo soo daayo isagoo moodayay in uu la hadlayo, balse markaas kadib maxaa dhacay? Siday wax u dhaceen? Xog buuxda oo ku saabsan warkeen ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo shaaciyey in lasoo afjaray dagaalkii dowlad deegaanka iyo Mustafa Cagjar oo dhankiisa xoog cusub ka bixiyey weerarkii Shabaab ee dowlad deegaanka. Maxay tahay qayladhaanta haatan ka soo yeertay ganacsatada qaadka ee Kenya, kuwaasoo ka cabanaya dowladda Soomaaliya? Maxayse tahay halista cusub ee soo wajahday heshiiska Soomaaliya iyo Kenya? Garawana wararka laga helaya waxay sheegayaan inay sii laba kaclaysay xiisada siyaasadeed ee ka taagan gudaha Puntland, taasoo u dhexaysa madaxtooyada, gaar ahaan kooxda Madaxweyne Saciid Deni iyo baarlamaanka maamulkaasi. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ka cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Qarax ismiidaamin ah ayay Shabaab ku dileen guddoomiye Cabdulaahi Waafow iyo 11 ka mida ilaaladiisa. Shabaab ayaa sheegatay qarax ismiidaamin ah oo maanta barqadii lagu dilay guddoomiyihii degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdulaahi Cali Waafow. Qaraxa oo ka dhacay xarunta maamulka degmada Marka horteeda ayaa waxaa sidoo kale ku dhintay 11 ka mida ilaaladiisa, kadib markii ruux ismiidaamiye ah uu beegsaday iskuna qarxiyey guddoomiyaha. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee magaalada Marka, Saalim Xasan Buraale, ayaa sheegay in qofka ismiidaamiyaha ahaa uu soo aaday dhinaca guddoomiye Waafow oo ku sugnaa bannaanka hore ee xarunta degmada. Markii laga celiyey ninkaasi, guddoomiyaha ayaa amray in loo soo daayo, kadibna ninkii waa uu isqarxiyey. War-saxaafadeed ka soo baxay maleeshiyada Shabaab oo ay ku baahiyeen warbaahintooda iyaga taageerta waxay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxaasi, iyagoo sheegay inay ku beegsadeen guddoomiye Waafow. Dad ka badan 10 ruux ayaa la sheegay in dhaawacyo ay kasoo gaareen qaraxaasi, kuwaasoo loo soo qaaday cisbitaalada magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, wasiirka amniga gudaha maamulka Koonfur Galbeed, Maxamed Isaaq Cabdi, ayaa ka tacsiideeyey geerida ku timid marxuum Cabdulaahi Waafow, guddoomiyihii magaalada Marka. Sidoo kale madaxda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk ayaa cambaariyey falka lagu dilay Waafow. Geesta kale, ra-iisul wasaare Xamse ayaa shaaciyey in lasoo afjaray dagaalkii dowlad deegaanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan kaga hadlay dagaalkii Al-Shabaab ay la galeen ciidamada Liyu Bolis ee dowlad deegaanka. Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay in lasoo afjaray dagaalkii maalmahan ka socday xadka Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaana uu sheegay in laga adkaaday maleeshiyada Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in ciidamada deegaanka iyo shacabka oo iskaashanaya ay cashir u dhigeen Shabaab, islamarkaana ay dhowr beri kusoo afjareen dagaalka. Sababta keentay guusha waxa uu ku sheegay isku xirnaanta iyo taageerada ciidamada ay siiyeen shacabka deegaanadaasi oo ay ugu horeeyaan gabdhaha Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu caddeeyey in xukuumaddiisu ay xoogga saari doonto amniga iyo dagaalka Shabaab, waxaanuu baaq u diray shacabka Soomaaliyeed. Si kastaba, xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka dowlad deegaanka waxay waday dadaallo xoogan, waxaanay gurmad u dirtay deegaanadii lagu diriiray ee ku yaala xuduudda ay wadaagaan dalalka dariska ah Soomaaliya iyo Etoobiya. Dhanka kale, Cagjar isna xog cusub ayuu ka bixiyey weerarkaasi Shabaab ay ku qaadeen dowlad deegaanka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cagjar, ayaa shaaca ka qaaday xoog cusub oo ku aadan duulaankii Shabaab ay ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida kadib markii ay u tallaabeen Etoobiya.
Madaxweynaha ayaa sheegay in ragga u dagaalamayay Shabaab ay badi yihiin Etoobiyaan, kuwaasoo loo abaabulay inay qalqalgeliyaan amniga deegaanka. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in xogtan ay ku ogaadeen waraysiyo laga qaaday maxaabiistii laga qabtay Shabaab intii uu socday dagaalka labada dhinac. Mustafa Cagjar ayaa xusay in ujeedka Al-Shabaab uu ahaa in saldhigyo ay ka samaystaan qaybo ka mid ah deegaanada Soomaalida iyo Oromada, gaar ahaan buuraha dhinaca ah Ceelkari iyo Baali, ee inay ka barbar dagaalamaan jabhadaha ka howlgala gudaha Itoobiya. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo haatan lasoo afjaray dagaalkii ka socday dhanka degmada Feerfeer oo ku taala xadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana lagu soo waramayaa in xaaladda guud ay haatan tahay mid degan. Dhinaca kale, maxay tahay qayladhaanta kasoo yeertay ganacsatada qaadka ee Kenya oo ku aadan dowladda Soomaaliya, iyadoo cabashadani ay halis ku tahay heshiiska Soomaaliya iyo Kenya? Iyadoo toddobaadkan uu dib u bilowday qaadka mirooga ee ka yimaada dalka Kenya, ayaa waxaa haatan soo baxay caqabado horle oo ku aadan heshiiska ay dhowaan gaareen madaxweynayaasha dalalka dariska ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa soo saaray war cusub kadib markii ay dib u bilaabeen dhoofinta qaadka ay keenaan gudaha Soomaaliya, iyagoo shaaciyey walaac cusub oo soo wajahay ganacsigooda. Waxaanay ilaa iyo hadda keeneen ilaa 38 tan oo ah jaadka mirooga kadib labadii maalin ee lasoo dhaafay ee Isniintii iyo Talaadadii. Guddiga beeraleyda jaadka mirooga waxay sheegeen in haatan ay la kulmeen dhibaatooyin horleh, islamarkaana caqabad ku noqon kara heshiiska labada dal, iyagoo shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay kordhisay lacagaha canshuuraha ee laga qaado qaadka Kenya. Gudoomiyaha guddiga ganacsatada qaadka Kenya ayaa sheegay in haatan lacag dhan $15 kiiladii qaadka mirooga lagu geeyo gudaha Soomaaliya, taasoo ka dhigaysa mid qaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in arrintan ay culays ku keenayso ganacsigooda, waxaanu intaa ku daray in sidoo kale ay keenayso inaysan la tartami karin jaadka Itoobiya. Waxa uu ugu baaqay labada dowladood inay ka wada hadlaan arrintan si aysan u waxyeeleyn heshiiska ganacsiga ah ee dhowaan lagu gaaray magaalada Nairobi. Qaadka Kenya ayaa muddo ka xayirnaa gudaha Soomaaliya kadib go'aan ay soo saartay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khilaaf uu kala dhexeeyay xukuumadda Nairobi. Si kastaba, xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa hadda isbeddel uu ku yimid kadib doorashadii 15-kii May, waxaana meesha ka baxay madmadowgii u dhexeeyey labada dowladood. Janalka dabagalka wararka ead nagala socotaan, saaxiibayaal, haatanna Garowe. Wararka laga helayo magaalada Garowe ayaa sheegaya in ay sii laba kaclaysay xiisada siyaasadeed ee ka taagan gudaha Puntland, taasoo u dhexaysa madaxtooyada, gaar ahaan madaxweyne Saciid Deni iyo baarlamaanka maamulkaasi. Cilowreedi lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in natiija la'aan uu kusoo dhammaaday kulan u dhexeeyey madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kaasoo looga hadlay khilaafka u dhexeeya madaxtooyada iyo baarlamaanka. Xiisadan ayaa ka dhalatay mas-uuliyiinta Saciid Deni uu magacaabay maxkamadda sare ee Puntland, taasoo ay ka biyadiideen xildhibaanada, isaguna mar labaad uu soo magacaabay, kadibna lagu sii celiyey golaha, iyaguna mar kale ay diideen meelmarintooda. Cilowreedi ayaa inoo sheegay in Saciid Deni oo kaashanaya kooxdiisa madaxtooyada qaabilsan ay bilaabeen qorshe cusub oo uu ku doonayo inuu ku dhabarjibiyo guddoomiyaha iyo xildhibaanada taabacsan, isagoo ku bilaabay kala furfuris. Wararku waxay intaas ku darayaan in madaxweynuhu uu xalay qaabilay xubnaha baarlamaanka kasoo gala dhinacyada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaanuu kala hadlay dejinta xiisada taagan. Sidoo kale waxaa kulankan lagu soo qaaday sidii xildhibaanadaasi ay kaga qayb noqon lahaayeen xal u helista muranka ka dhashay magacaabista xubnaha garsoorka. Saciid Deni ayaa u muuqda in weli uu ku adkaysanayo wareegtadii uu ku magacaabay mas-uuliyiinta maxkamadda sare, balse ay ka diideen xubnaha golaha wakiilada. Waxaanuu doonayaa inuu meelmariyo xubnahaasi oo laba jeer ay kusoo celiyeen xubnaha golaha wakiilada. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse xiisadan ayaa si weyn u saameysay wada shaqaynta xukuumadda iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Guudana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.